Waxaan rabaa inaan arrin yar ka hadlo, arrin yar oo aniga macnaha Nimco ahaan aan u dulqaadan waayey inaan ka hadlaan u baahana marka koowaad. Marka labaad, arrintaas waa maxay? Waa Nadiira Nayrus, Nadiira Maxamed Cige weeyaan. Nadiiro Maxamed Cige nimaan aqoonin hadda ha barto. Hadda ka hor qabiil aysan ahayn baa dhakada laga saaray. Hadda ka hor qabiil aysan ahayn ayaa dhakada laga saaray. Maantana waxaan arkayaa oon social media ku arkayo oday yiri "Nadiira anaa dhalay oo waa gabadhayda." Arrintaasaan rabaa inaan wax yar idinka taataabto. Marka anu yaana Nadiira sayay tahay? Nadiiro anaa dhalay, dhib la-aan baan dhalay, walaashay macaan ila dhalataa dhashay. May maqashaan? Nadiiro, Allahu naxariisto, Deeqa Bulxa Cali Kulan baa dhashay. Magac kama miskiin ma aha, magac ka miskiin ma aha. Deeqo Bulxa Cali Kulan baa dhashay, ma fahanteen? Ani ila dhalatay, walaashay ani ila dhalataa dhashay oo iga weyn aniga, ma fahanteen? Nadiiro waa naag nasaba oo reesha Xisaxaaqa oo dhalada. May maqlaysaan? Waxweeyaan, hadday Nadiiro magac bulshada dhexdeeda ku samaysatay, hadday Nadiiro shacabkeeda ay jecel yihiin, hadday Nadiiro naag maanta tahay ee maxaa kula mustaqbalkeeda iyo nolosheeda meel marisay, hadday Nadiiro maanta ay noqotay naag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo daafaha caalamka kaga nooshiin, si kastaad noo daawanaysoba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga igu horeeya soo boqoto channelka Farxaqaana YouTube, fadlan waxaanu kaa codsanaa inaad subscribe-ta noo saarto, siina share galayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka soo bogatona, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad xagga hoose nagula soo wadaagto. Ayeyo wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay arrintii baraha bulshada sida weyn u gilgilshay waa Nayruush iyo weliba dadyow badan ayaa haybteeda qaarba dhinac ay u qaadayeen. Haddaba habaryarteeda ama hooyadeed aan idhaahdabe ayaa kasoo hadashay arrinta laysla dhex marayay baraha bulshada iyo cidda ay tahay. Haddaba waxa ay sheegtay cidda ay tahay habaryarteed, weliba xaqiiqada ku salaysan. Nadira Nayruush ayaa waxa ay leedahay iyaduna lafta reer Isaaq baan ku allaanta ugu dheere 1000 milyuuna ayay haybteedu 100,000 dhaaftay, ayaa loodin kara adliga soleexa qarin mayso. Haddaba intaasina kaftan iyo weliba ha iga ahaato baashaale. Haddaba xaqiiqada waad soo wada dhegaysateen iyo siyaabaha ay uga soo hadashay Nadira Nayruush habaryarteed iyo weliba magaceedu ay sheegtay Niciima Maxamed Cige in la yidhaahdo. Waxaanay sheegtay reerka ay kusoo xustay xagga hore, sidaad hordhaca kusoo wada aragteenba. Haddaba dad u badan oo ka qudhaabta reeraha oo aan waxba saliya raadtoonna aan lahayn, kuwaasoo iska jecel xasaradda iyo weliba inay cid cid dusha ka saaraan. Haddaba reerka ay saareen maaha reer, waa reer Soomaaliya oo weliba sharaf iyo Ciise ku leh dadka dhexdooda, balse qaar ayaa waxyaabo kale uga jeeday marka ay sheegayaan. Haddaba waxa ay ahayd maalin dhowd markii ay baraha bulshada sida weyn u qabsatay ee romantiga iyadii odaygeedu ay jilayeen, waa Niciima Maxamed Cige. Haddaba dad u badan oo iyada ka masayray, waa sida iyadoo hadalka u dhigtay, iyada iyo habaryarteeduba ay isku waafaqeen. Dad ayaa dabada ka soo riixay odaygaas, kaasoo ay ku sheegayeen inuu dhalay isagu. Haddaba Niciima Nayruush ayaa hore u sheegtay in ay dad lacag soo siiyeen kuwa soo rabay inay ku bahdilaan ama magaceeda ay hoos u dhigaan, balse dadka wax magaratada ay reerkay dhakada ka saarayaanba ma aha reer la yeso ama reer imika la xumeeyo. Haddaba waxa ay sheegtay haba yaraatee cidda ay tahay iyo weliba cidda ay kasii tahayba, siday habaryarteed caddaysay. Haddaba waxaa maalmihii baraha bulshada isaguna soo dhigay cidda ay tahay Boodheri, kaasoo sheegay cidda ay tahayna weliba ay lafta kasii hooseysan uu sheegi doono. Haddaba ilaa hadda isagu meeluu ka soo hadlayo lama hayo, balse wixiisu xaqiiqada kumay salaysnayn ee waxay ahayd uun inuu views iyo subscribe ama wax lamida uu raadiyo. Haddaba dad uga dhagaysan doona clipkayga inuu gaari doonana waxaan ka codsanaya hadday nagu cusub yihiin inay subscribe-ta noo saaraan, hadday hore noola joogaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada videogan. Haddaba dad u badan oo Soomaaliya ayaa reeraha iyo weliba waxaan dhaamin ku mashquula. Haddaba Nadiira Nayruush ayaa sheegtay inay hore u socotay, aanay cidna u jawaabayn, weliba odayga lasoo laaluushay ee weliba markii dambena raaligelinta soo bixiyey isagana aanay waxba kusii tiigaalayn ee tahay qofkan dabada laga riixayay, cid kastana ha soo riixdo. Haddaba dadyow badan ayaa is weydiinaya maxaa sababay dagaalkan Nadiira Nayruush lagula kacay. Maalin dhawood bay ahayd markii iyada iyo xaajigeedu ay kusoo dhigeen YouTube-ka ama baraha bulshada si weyn ay gulgileen, halkaasoo ay romantic kusoo mateleen weliba erayo jacayla, kuwaasoo ilinta iyo weliba ilmo ay isu bedeshay markii dambe. Haddaba mastaxa ayay kasoo muuqdeen maalmihii lasoo dhaafay, weliba wiigagii ugu dambeeyey, kuwaasoo si weyn loo hadal hayay. Haddaba dad iyo wax magarataa oo iyada kasoo horjeeda ayaa soo laaluushay aabbaha Soomaaliya, kaasoo sheegeen in ay ku bahdilaan Nadiira Nayruush. Haddaba Nadiira Nayruush ayaa sheegtay inaan haba yaraatay ciddaasi waxba ka qaadi karin, wax allaale waxay ka qaadi karaan aanay jirin. Haddaba habaryarteeda ayaa soo hadashay oo sheegtay cidda ay tahay iyo weliba xaqiiqada. Markastaba waxaanu jeclaa wararka xaqiiqada ku salaysan in aanu inii soo gudbino, mar walbana aanaynu hor keenno, weliba aanu soo shaacino ama aanu diirka ka qaadno waxyaaba xaqiiqada ku salaysan. Nadiira Maxamed Cige, Nadiira Nayruush aad wada garanaysaan, ayaa habaryarteed baraha bulshada soo fadhiisatay, sheegtay in xaqiiqada iyo siday wax u jiraan iyo cidda ay tahay. Halka hore ayay kusoo xustay magaceeda iyo weliba cidda ay tahayba, waana kasoo wada bogateen ayaan filaya xaqiiqada iyo waxyaabaha ay ku salaysantay. Haddaba dadyowga isla dhex wareegaya hadallada ku tidhi kuteenta, waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, dadkana ka daaya waxaad la dhex wareegaysaan. Waxaa barnaamijkii nala socodsiinaya anigoo Muumin Aburaas, waxaan kaga tegayaa.